Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Hanad Duraan Muuse. Waxaan joogaa magaalada Nairobi, caasimadda dalkani Kenya. Waxaa la ii yaqaanaa Abwaan Curiye. Halkan waxaan rabaa inaan ka duubo gabay la magac baxay Guubaabo, haddii Ilaahay awooddiisa iigu ogolaado, insha Allah. Gabayga marka Guubaabo baa la dhahaa, wuu bilaabanoo bilaabanayaa, sidaan buuna ku bilaabanaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Marna gabaygu waa deeq, marna waa dabiyo naare. Markuu deeqda yahay waa markaad dhabugu duushaye, waa markaad dalkaago dayacan runugu deeqdaye, waa markaad duruufaha jira dhabu daraasayso, waa markaad dadkaago dhunsani dowga faahansiiso, waa markaad qalbiga daacadnimo dhabugu dugtayo, waa markaad damiir xumaada taal damalka saartay. Dada gabaygu waa shay dafiiranoo dadku ilaawey, waa shay markay waxiisdaba maran lagu daraaseeyo, waa shay raggii diirin jiray ciidda hoos marayo, anna waxaan la goodinahayaan inay dareensiin. Warbaldayaa dagaalkan dabkiiyo diifta naagu reebay, warbaldayaa sidii dunyada laysku keendiraye, warbaldayaa sidii dunyada laysku keendiraye, warbaldayaa dayartaan lahayn waa la duubsadaye, warbaldayaa dahabkaan lahayn waa la doogsadaye, warbaldayaa dumarkeeni baana cabdulaystaye, darbiyada kuwada daadsanoy dubaatay daanyartu, dad shisheeye oo dana wataa nagu dakeeyaye. Warbaldayaa dalkan doorsamoo deeqtay cadowgiisu, warbaldayaa dalkan doorsamoo deeqtay cadowgiisu, dowladahaanu soo doodayoon deeqda waada siiyey, gumaystuhu markuu wada disho diifta waada saaray, maraakiib dilaantiyo kuwan miiga ugu deeqay, kuwan dowlad maamuusle iyo magacu soo yeelay, daa'im baa markhaatiye kuwan midigta soo saartay, daa'im baa markhaatiye kuwan midigta soo saartay, markii nabaari gaaray noqdeen baqaalya soo duushay, waa kuwaas dadnimadan lahaa igu dagaalaya, dekeedii qurxuna waa kuwaas igu dagaalaya, dadku kala wanaagsane daqaaradan xabashku ii geystay, dekeedii Berbera daashadoo dahab ku doonayo, dekedii Berbera daashadoo dahab ku doonayo. Midaas waa duruufaha jiriyo dabaalnimadeenna, dadaal yeesha duulyahow qariiban oo dadnima raadsha, markii daqarku gaara waa inaad dibiisu eg tahay, waa inaad gantaalahaad lahay dib u yagleeshaye, kollay diidi mayno dhabbaa nala ku haystaye, waa inaan dibin daabyadan dabargo saarnaaye. Allow yaa u diga oo dadkan damiiru yeelaye, allow yaa wanaaga uu diro dowgay fahansiiya, allow yaa wanaaga uu diro dowga fahansiiyo, allow yaa dagaaladana dilay diifta naga saara, allow yaa da'yartan dayacan dayr isugu keeno, allow yaa damiirkaan lahayn dib u soo celiyo, allow Yaa danaystaha daldala oo haddana dayrsha. Allow yaa direysyada xirtoo dibiisu taagaye. Allow yaa siyaasigan dabaqan duluucayow gooya. Allow yaa dadqalatadan dab iyo damalaya saaro. Allow yaa dowladnima wacane dib u yagleelaaye. Dhaqankeennibaa doorsamo gaalku diibin dabshay. Danse ka hal doorsano duca lagu dadaalaye. Daa'im baa wanaagsanoo duca lagu dadaalaye. Daryeel daa'im baa loo duca lagu dadaalaye. Samiir iyo dulqaad iyo duca lagu dadaalaye. Duruuf loo dulqaatiyo duca lagu dadaalaye. Dowladnimo wanaagliyo duca lagu dadaalaye. Allow diifta naga saar adaan daqar ku gaarayn. Allow diifta naga saar adaan daqar ku gaarayn.